Ku nool ahayn wixiinan haaweydahay suuqyada tuban. War waxaan Laascaanood ka dhacayaa wax la qaadan kara maha. Raggu ixtiraam iyo sharfid buu leeyahay. Raggu waa raggiinoo kale. Waxa la dul taagan microphone maartan wiilashiini Hargeysiyi Burcay ku xidhiidhan yihiin oo suux walba kaamara ka buxsanaya. Maxay ragga Laascaanood ku xidhxidhan qabaan? Miyaan dad la joogin? War waxaan wax ku bedesha gungun dhasha baa tiina gudax kelmo. Marka hore Laascaanood waa u tacsiyeynayaa magaalo ahaan. Marka labaadna xertii Cali Wajiis oo uu Bashiir Salaad hogaaminayo kelmad baan odhanaya. Guud ahaan reerka la yihahda Hawiyana hal baan odhanaya. Dadka maanta Laascaanood ku dhaqana hal baan odhanaya. Laascaanood waa u tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Laascaanooda Ilaahay ha kuu gargaaro. Waxay u muuqataa Laascaanood inaan dadkii lahaaba joogin. It's look like waxay u muuqataa public toilet. Maxay tidhi islaantii? Weyse weliba haygu doobido. Meel cid waliba iska timaado oo cid waliba waxay tirahdo, waxay doonto ka tidhaahdo, oo cid waliba waxay doonto ka samaysay noqota. Marka markii geelii Muusahayl la dhacay, wuxuu ihi: "Geeligii sixiroole ma waaye oo dalaqoon ma waaye oo talaxumaale ma waaye. Talow hadday maamul weyday, qabiil ma weyday." Waxaan leeyahay Laascanooday, Ilaah kuu naxariistaad leedahay. Taa intaasaan kaga tegaya. Nimayo, horta reerkan ku dhaqan Muqdisho khajilaadda iyo waxaa la yihahda xishoodka miyuu ka maqan yahay iyaga? Dadka waxaa jira labadaa xidid ee carabka xaggiisa hoose ku yaalla, xaliibyaa la yihahdaa, xaliibyo. Qofka aan siqsiqin ama aan wiswisin ama waxba diidin waxaa la yihahdaa qofka xaliibyadaa go-an, xaliibyadaa go-an. Waxaa la yaab ah oo mucjiso ah inagoo ogeyn oo wada noolayn oo xaadir ahayn odayaashii dhaqanka Hawiye iyadoo Laascaanood madfac ku ruqaansanayo galinka dambe iyo galinka horeba inay yimaadeen, dabeedna ay ka noqdeen. Weli waa la sugayaa jawaabtoodii. 4 sano kadib baa la sugayaa jawaabtoodii. 4 sano kadib odayaashii dhaqanee halkaa yimid weli wax ay yidhaahdeen waynu sugaynaa. Iyadoo taasi joogto baasaaka Bashiir Salaad oo xertii Calawajiisii yimid oo yidhi nabad baan ka shaqaynaya. Marka show meeshan Muqdisho goofkeeda iyo dadka ku noole show xaliibyadaa go-anoo maba siqsiqa, maba khajilaanba. Waayo anigu meeshan shalay ogaa adeerkaygu wuxuu ka sameeyey iyo siduu u hagraday iyo siduu uga hiiliyey, anugu maanta wejka ma soo siiyeen. Bashiir Salaadna waxaan leeyahay, wuxuu ihi ninkii la odhan jiray Maruuryooday, Ilaahay ha u naxariisto, Khaliif Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi: "Gar xifaalo goob lagu kaftamay geel jire is aaye abtigaa wuxuu kuu galo baad goosan subaxaase waxay inanka gabadhiinu odhan nagu gargaarsiiya." Bashiir Salaado, hadaad alictisaamnimo u socotayna timirtii horeba dablow waa taayadii baanu dhibteedu u taaglaan. Haddaad haweynimo u socotana adeeradaa baan abaal kuu dhigin, adeeradaa iyo awooyaashaa baan abaal kuu dhigin. Hadday abaal kuu dhigi lahaayeen oo maalintay Laascaanood baahnayd waxay arkeen keliya iyagoon waxba ku darin sheegi lahaayeen, maanta waa lagu aqbali lahaa. Laakiin abaal baan kaa soo rogay, abaal baan kaa soo rogay. Laakiin dumarkii iswaraystay se waxay tidhi naa raggu adakaada, waxay tidhi ma adkay wax ka jilicsan buu helay. Dad liita oo haawey ah oo aan ciddii shalay wax ka gashay iyo ciddii wax u gashay midna kala garanayn baad ka heshay Laascaanood. Laakiin anugu haddaan adiga ahayna wejiga ma soo siiyeen. Mar haddaan ogahay adeerkay wuxuu ka dhigay Laascaanood ku sameeyey. Haddaad se timid dee meel daleel aho aan dadba joogin baad, meel aan daleel aan dadba joogin baad iska heshay. Marka inaad waxaad doonto microphone u qaadato way ku ahaatay, way ku ahaatay.
Intaa waxaan kaga tegayaa ina Salaad iyo xerta u wato, xerta Cali Wajiis. Guud ahaan Hawiye mid baan leeyahay. Hawiyow, bawda rag maalinba mid baa qaawan. Saddexda waxay Soomaalidu taqaano, saddexdaba waad nagaga hiiliseen. Haddaad aragteen dad aan labadoo dhagood loo dhaxayn wareegada, rag baa waxay tawali yaa wax kaa tegin. Rag bay buug ugu qoran yihiin dhacdo kastaa. Saddexda waxay Soomaalidu taqaano, saddexdaba waad nagaga hiiliseen. Dowladnimo, magacii dowladeed iyo signature-kii dowladeed waad nagaga hiiliseen, oo Xasan Sheikh wiilkiinnii buu ahaa. Haddaanu dagaal ku jirrayna waa naga hiiliyey, annagoo kun iyo siyaado ragga aasnay oo intooda badan aana curan. Waa ninkii warbixinta ku bixiyey 34 qof baa dhintay. Waa ninkii nagu yidhi haddaan qiiq, haddaan dab jirin qiiq lama arkeen. Kelmadahaas waa recorded, 100-ka sanee soo socdaanu kala dhaxlaynaa. Oo dowladnimadii Soomaali u dhexaysay ee aad gacanta ku hayseen, Hawiyow, waad nagaga hiiliseen maalintii aanu u baahnayn. Soomaalinimo iyo islaamnimo waad nagaga hiiliseen. Kow, laba, dhaqan iyo xerbeegti. Dhaqan iyo xerbeegti, Hawiyow, waad nagaga hiiliseen. Niman godobtooda garan waaya ma nihin. Odayaal baa la soo diray, xaqiiqa raadis baa loo soo diray. Laascaanood bay yimaadeen, waxaa Laascaanood ka soconayay arkeen. 4 sano weli waa sugaynaa waxay yidhaahdaan. 4 years baanu weli sugaynaa waxay yidhaahdaan. Dhaqan iyo xerbeegtina waad nagaga hiiliseen. Maantana wadaadkiinnii baa hiilan ah. Maantana ina Salaad iyo xerta, Bashiir Salaad iyo xerta u wataa waa hiilan. Waa garanaynaa farta sida loo qoraanu garanayna. Ninkii muxuu ihi? Inkastoy guyaal badan jirto oo godobtu duwowdo, ma gabowdo aanadu. Ninkii goosan karayo wey. Hamoodin, Hawiyow, inaanu aanadeeda ilaawan. Waa idiin haynaynaa. Bowdo ragna maalinba mid baa qaawan. Wakhtigay noo soo marto ninka Dhulbahantee aan ka argudana, suulkii goraya gaabtay Allah ka dhigo. Maalintay noo soo marto ninka aan sidaa looga hiiliyey sideeda aan u dhigin, Ilaahay if iyo akhre midnaba soo liibaan. Waayo, nin qadiye haddaan qadin waayo miyaan ka baqayaa? Malaa waxaa is tidhahdeen waad kala fogtihiinoo isu baahan maysaan, laakiin si allaba waa laisugu tagaa, sida allaba waa loo tagaa lana sadcaalaa. Taana intaasaan kaga tegaya. Ogaada, rag baa adduunka ku nool waxu tirsan yihiin wixii aad naga gasheen. Dowladnimadii Soomaaliyeed nagaga hiiliseen, ee aad dhaqan iyo xeerbeegti Soomaaliyeed nagaga hiiliseen, ee wadaadnimo iyo diin iyo islaamnimo nagaga hiilinaysaan hadda, intaba waanu ognahay. Ogaada, ragna waana haaweydan haaweydu dhashay Laascaanood tuban. Waxaan leeyahay, war ragga ama laaya ama sii daaya ama sida maxaabiista bini aadanku u hayo u haya. What the fuck? Raggu ma carwo lasoo daawadaa? Ma carwaa raggan aad meesha ku haysaan? Ma carwo loo soo daawasho tagaa? Wuxuu miyaanay rag ahayn? Waxaan gunta ahay Laascanood joogaan sheegaya, haaweydan haaweydu dhashay. Raggu ma carwo loo soo daawasho tagaa? Waa maxay raggan maalin walba nin isku soo sawiraya? Maxay kaga duwan yihiin maxaabiista gobollada kale jooga? Ilaa raas to raas waa buuxaan gobolladu. Maxay kaga duwan yihiin? Xaggaad ku aragteen rag maxaabiis ah oo loo soo daawasho tago? Laba qof oo quraa loo ogol yahay, qof dadka ka shaqaynaya ee u shaqaynaya, u khidmaynaya ka sokow, laba qof oo quraa maxbuus loo ogol yahay. International organization sida ICRC oo kale iyo qof qaraabadiisa oo loo ogolaaday. Maxay yihiin maxaabiistan loo soo daawasho tegaya ee nin waliba kaamara iyo microphone ka buuxsanaya? What's going on? Meeshan miyaan dad ku noolayn? Maxaa tihiin? Maxoolaa tihiin? Ma xayawaan baa tihiin? Nin kale nabad baan ka hadlaya. Guddidiina Cabdimidoobe shalay maxay ka hadlaysay? Mucolaadday ka hadlaysay. Wiilka intuu Xamar ka soo orday ileen nabad baan ka yaan ka hadlaya iyo nabad baan doonaya in laga wada hadlo. Ina Cabdimadoobo idinka dhashay shalay colaad buu ka hadlayay. Wuxuu ka hadlayay maxay ahayd? Miyaanu nabad ka hadlayn? Miyaanu maxaabiis in la isdhaafsada ka hadlayn?
War what's going on meesha tan Laascaanood? Meeshan dadkii lahaa miyuu dhammaaday? Maxaa khaldan? Waryaa dhegeysta, dadka Laascaanood joogo, adee raggu waa rag, geerina wuu gayaa, nololna wuu gayaa, wax u dhexeeyaa ma jiraan. Ninku hadduu gacantaada soo galo, geeri iyo nolol labadaa mid weynu noqdaa, laakiin wax u dhexeeya ma jiraan. Maaha in islaam waliba usoo kaadi tagto raggan oo kaamara intay ka buuxsato, microphone isla dultaagto, ka dulbadhaaciso maaha. Kuwiini wax booqanay miyaad arteen? Wax kaamara ka duubaya miyaad arteen? Wax microphone la dultaagan miyaad arteen? Soo idima kuwa idinkama xidhxidhna. Ma waxaad moodeen waddanka in Laascaan qura lagu xidhan yahay? Ma xabsi aan buuxin baa jira oo Soomaaliya ah? War waxaanay dhaqan ma ahe. Meeshan waad ku baaba'deen, gurigiin baa ku ba'aye. Sidan ama wax ku bedesha. Meeyay dadkii shacabka ah? Hadday Laascaanood maamul weyday, tol ma weyday, dad miyuusan deganayn? Meeyay dadkii shacabka ahaa? Waxaan Laascaanood ka dhacayaa wax la qaadan karo ma aha. Waxaani maxay yihiin? Waay waxaan u dhacayaan? Meeyay dadkii lahaa dalbaan dalkan annagaa le iyo annagaa dal? War what the fuck, waxaan maaha wax la qaadan karo. Meeshan way baaba'day, way rogmatay, gurigeedaa ba'ay. Meesha tan ama iskaga guura ama waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedela. Dadkiina meesha joogo, haddaad maamul weydeen oo aad weydeen maamul wax idiin kala habeeya, miyaydaan dad idinku nool ahayn? Wixiinan haaweydahay suuqyada tuban. War waxaan Laascaanood ka dhacayaa wax la qaadan kara maha. Raggu ixtiraam iyo sharfid buu leeyahay. Raggu waa raggiinoo kale. Waxa la dultaagan microphone maartan wiilashiini Hargeysiyi Burcay ku xidhiidhan yihiin oo suux walba kaamara ka buxsanaya. Maxay ragga Laascaanood ku xidhxidhan qabaan? Miyaan dad la joogin? War waxaan wax ku bedesha. Gungun dhasha baa tiina, guya guntu dhasha. War waan salaamaya.